Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan caafimaad qabin idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Maanta waxaynu soo gudbinaynaa, dabcan inaga sidaa horta barnaamijkeena aad la socotaan mar kasta 24 saacadood ee u dambeeyay baraha bulshada waxyaalaha haysta ayaan soo gudbinaa, anagoo cid gaarana ku gafayn, cid kalena aan ku gafayn, cid kalena aan magaranaysa aan isha ujeedo gaara ka lahayn, cidna aan ku magaranaysa qancinayn. Markaas asxaabta qiimaha badan, maanta waxaa idiin soo gudbinayaa Farxiya Fiska iyo Mubaarak October xaalkooda. Horta aniga shakhsiyan waxaan kala socdaa xagga Facebooka. Ugu horreyn waxaa soo qaaday muuqaaladii ay daqiiqadii u dambeeyey soo duubeen, siiba ahaan horta muuqaal yar hore oo cabashaa oo shakhsiyan aan usii jeclaaday in aan bulshada usii gaadhsiiyo si asxaan ahaana aan reaction uga bixiyo. Sidoo kale xanuunka Mubaarak Octoberna waan ka hadli doonaa iyo meesha uu ku xanuunsanayo, dhakhtarku yaallo iyo magaaladu yaallaba, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Horta bal aan u gudagallo muuqaalka horta.
Asalaamu calaykum.
Kani waa muuqaalka u horreeyey. Maanta dhuntaa xidhane hadda subscribe saar iyo like-ga saar waxa way ilaa baan malaynaya. Muhiim waxa weyn muuqaalka dhamaysato. Subscribe haddaad doontaa saaran, haddaad doontaa like saaran. Muhiim waa inaad muuqaalka ku dhamaysato. Macnaha haddii uu ku qanciyo waa saari kartaa, laakiin muhiim waa inaad muuqaalka dhamaysato oo daawato. Muuqaalkana waa muuqaalka aan ugu talagalay in aan garanaysa meel usii share gareeyo, insha Allah.
Meel walba joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Bacdal salaan, inan baa wuxuu isticmaalaa magaceena ama kayga Mubaarak October. Markaa qaab foolxun buu u hadlaa, qofana iyo diintiisa iyo awtaadiisa yaqaanana maaha oo qofka.
Qof fanka diintiisa iyo awtaadiisa wax ka garanaya maaha. Mar Mubaarak Octoberkanow, Mubaarak Octoberkano waaba bismillah, waaba geetooba abal soco.
Xun qofkaana aniga ma aha, marka sidaa la ogaado.
Soomaaliya waa idin salaam. Haa macaan, waa idin salaamay horta.
Kelmadda dadku aada iskula dhex marayeen waa kelmadda ha macaan. Macnaha de waa qoyskiis, waa qoys meel degan. Markaa inaad la yaabtaan maaha. Dadka qaar, dad badan baa commentiga kusoo qorayay kelmadda hadalhaynta kelmaddaas ahayd. Sababta de waa laba qof isqaba, laba qof isqaba waxay doonaan bay is odhanayaan, ala yaabinaha.
Adduunku waxaa la dhahaa haddaa nooshaana geel dhalaa waa arkayna ya saa u socoteen, u socoteen, u socoteen, haddana inaa haddana yacni nin iyo naag isqabo inaa ninka intaa iska dhigtid, ninkayga intaa iska dhigtid, aniga iyo caysid ama wax aan ahayn aa kusoo qortid, brother, waa laga fiican yahay.
Adduunka inta aada nooshay geeli dhalaana waa arkaa, geeli dhalaa waa arkaa bay ku leedahay. Geelka suuta geela laga dhaliyaba geelka ma
Get a life, nolol raadso, hanagu qab.
Geelu ma wuxuu ku dhalaa isha suuliyada ku dhalaa miya? Geelu wuxuu dadku ku dhex dhalaaya. Macnaha maahmaahdu si yaro kale ahayd, haddii aad adduunka sii waartana macnaha awr dhalaayana waa lagu tusaa weye, macnaha saasay ahayd, laakiin hasha geelu waa dhalaatee. Muuqaalkaas oo muuqaalkan ugu talagalay, muhiimadduna waxa weeye aan sheergalinta ugu talagalay waa Mubaarak October baa ku qoran, waa pagekaas, ma aha iyaga waxaa lasoo dhigaa pagekaas. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa muuqaalka ku xiga, insha Allah.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooho, dumarkaba dhammaantood ka daawadaaye, daymada rooney, daymada rooney.
Wallaahi fanaaniinta, fanaannimo, ninkan waa fanaan oo dadkii loogu talagalay. Fanaaniinta kale waa qasbayaan, ha qasbina. Haddii saa Mubaarak October baa kugu dhalan. Muuqaalkan waa muuqaaladii sii kala tegayeen marka ay soo duubeen.
Dunta tan ku xidhay diidayo naftaydii inay tamaada dumar kale.
Dhan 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 dhan. Muuqaalkana eegi doonaa isagana ku xiga, isagana isla soo duubeen. Micnaha waa marka ay sii gaxaynaysay oo dhakhtarka kusii socday muuqaaladana. Heesta waxaa soo wada Mubaarak October iyo Yurub Geenyo, sida qoraalka ku qoran. Yurub Geenyo laakiin codkeedu waa isbedelee.
Soko isku cod ekaadeen baashi yaa oran fanaanadii Farxiyo Fiska, soko isku cod ekaaday Farxiyo Fiskaan moodiibe. Challenge-ga waxa ku sameynaya Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October, laakiin labada shakhsi ee kala qaadaya waxa labada shakhsi ee wada qaadaya waxa weeye Yurub Geenyo iyo Mubaarak October. Ani ila qosolo ii qosol, aniga ii oyo, kadibna ii oyi. Waayahay, muuqaalada horta intaysan ku joojinaa, waxaan ii sheeg idiin u gudbi doonaa dee barnaamijka waxaan u qabtay. Sida og aragtaan wan hawar buu ku jiraa, waa page-keeda saxda Farxiyo Fiska. Waxay kusoo qortay horta waxaa jirta inaan iska wada ogeyn inteena badan in Mubaarak October Addis Ababa ku xanuunsanaya. Hadda Addis Ababa tegay ilaa shalay oo hab caafimaad ahaana u tegay, habka ay iyadu shaacisay ama page-kan laga shaaciyey. Waxaa ku qoran horta qofka aad arkaysaa meesha jiifa waa Mubaarak October. Waxay kusoo qortay oo ay kusoo dul qortay: waxaan aada u xanuunsanaya oo beri Etoobiya qaliin ku gelaya Mubaarak October, waxaan idinka codsanayaa inaad ducada igu kaalmaysaan. Micnaha qaliin ayuu gelayaa Mubaarak, waxaa laga qalayaa xiniin. Wallaahi bilaahi niyo arrin sahlan ma aha xiniin, wallaahi wax sahlan ma aha. Waxaa laga qalayaa xiniin. Xaaladda adagna adigu ducada naga saari kartaa ayay tiri. Aniga waaba khalkhalay marka ay tiri xiniin baa laga qalayaa. Horta pagekan waa adiga Farxiyo Kaba, Farxiyo Fiska ku qoran. Shaksiyan sida ay aniga aan aaminsanayn ayadaa iskale, se aaminsanahay iyadaa iskale. Waxaan ogaa mar ay oran jirtay inay ay tiri mar baraha bulshada soo gashay page baa laga jabsaday, micnaha waa isla pagekii uun. Marka sidoo kale dee baraha bulshada hadda wareegay status kasta oo lasoo dhigayay, micnaha dee inuu Addis Ababa tegayna wayna ogeyn. Dee waa wax saxa, markaa warkani waa wax saxan aan oran karnaa. Hal qalad wuu noqon karaa in xiniin laga qalayo, waa qalad way yar noqon kartaa oo micnaha wax lagu dardaray, xataa haddii pageka fake yahay oo amuur kale laga leeyahay way noqon kartaa, laakiin inuu xanuunsanaya waa wax layska wada ogyahay. Marka ta shaksiyan ama aan barnaamijka inoo soo gudbinaya waxa weeye dee in xaalaadkaasi iska jiro baraha bulshadana arrinkaasina uu ka jiro oo aad iyo aad u wareegayo oo dee magaranaysaa arrin taagna ahaa uma shaksi reaction lagu soo bixiyey. Sidoo kale inaan u ducaynaana waa arrin fiican, ma garateen? Waxyaalaha baraha bulshada ku jira, haddii aan hab qosol uga hadlayno iyo haddii hab xog ahaan uga hadlayno, dee labadaba waan isla ogno, meesha waa lagu yaqaanaa, asxaabtu way kala socotaa. Marka muhiimaddu waxa weeye in Mubaarak October Addis Ababa ku xanuunsanayo oo qaliina gelayo. Adiga waa laga yaabaa in xiniintu been tahay, sida aan xogta hadda ay soo gudbinayaan oo boy Farxiyo Fiska page-keeda soo dhigtayna waxaa laga qalayaa waxa weeye xiniin. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkii intaas isga joojinaya. Waxaan kaa codsanaya inaad commentiga ugu ducayso haddii ay dee magaranaysa aad u awoodo insha Allah. Muuqaalka intaasaan iska joojinayaa insha Allah. Haddii aad ka heshay muuqaalka, saynu usii wada soconno, waxaad saari kartaa subscribe channelka.